Weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho ayaa noqonaya kii ugu waqtiga dheeraa marka loo eego weerarada ay ka geystaan hoteelada ku yaala caasimadda Muqdisho laga soo bilaabo sanadkii 2016kii oo weerar ay ku qaadeen hoteelka Ambassador ee Muqdisho, halkaas oo uu weerarka ka socday uu qaatay 12 saacadood. Sanadkan 2022ka ayuu noqonayaa weerarkii ugu waqtiga dheeraa ee qaatay ku dhowaad 30 saacadood oo ka dhacay gudaha hoteelka Xayaat Muqdisho oo weeraro noocan oo kale ah ugu dambeysay sanadkii 2021kii 1dii Febraayo, weerarkii lagu qaaday hoteelka Afriik, halkaas oo lagu dilay dad badan oo magac ku lahaa bulshada dhexdeeda. Balse weerarkii ugu dambeeyay ee hoteelka Xayaat ee Muqdisho ayaa noqonaya kii ugu saameynta badnaa marka loo barbardhigo weeraradii kale ee caasimadda ka dhacay. Laba habeen ka hor weerarkii hotel Xayaat ee Muqdisho ka dhacay ayaa dad badani waxay iska weydiinayaan sababta keentay habacsanaanta dhanka amniga iyo in saacado badan weerarkaasi uu qaato. Hoteelka uu weerarka ka dhacay waxaa ka agdhow bar koontarool oo laga ilaaliyo ayraboodhka Aadan Cadde ee Muqdisho. Waxaa jira laba waddo oo kale oo hoteelka soo gasha oo mid ka mid ah ay ka timaado dhanka CID-da. Amniga guud ee caasimadda ayaan weli saldhigan wixii ka dambeeyey isbeddelkii ku dhacay hoggaanka ugu sarreeya dalka. Khubarada dhanka amniga ayaa sheegaya in sababta ugu weyn ay tahay in saraakiisha ugu sarreeya amniga dalka oo aan qabin kalsooni badan ay ku sii shaqayn karaan, iyagoo mar kastaba filanaya in xilka qaadis lagu sameynayo. Dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa horey waxa uu sheegtay in wax badan ay ka qaban doonto amniga dalka, balse marka loo eego weerarkii dhacay ee saacadaha badan qaatay, waxay u muuqanaysaa in weli xil adag dowladdan aysan iska saarin amniga guud ee Muqdisho. Balse dowlad kasta oo timaada in xilka qaadis ay samayso wax aan ahayn lagama arko, oo ma jiro isla xisaabtan dhaba, waana sababta keentay ayay leeyihiin dadka amniga falanqeeya habacsanaanta dhanka amniga ee mar walba la arko. Maalmaha iyo saacadaha soo aadan ayaa la filan karaa in xilka qaadis iyo sidoo kale magacaabisba lagu sameeyo saraakiisha ugu sarreysa hoggaanka amniga dalka. Balse su'aasha la isweydiinayo ayaa ah, haddiiba qof qof lagu beddelayo amniga dalka muxuu ka beddeli karaa? Maxamed Cabdi Xasan, SMS Somali TV, Muqdisho.
Laxaw jacayl baan qaludayaayo laba lisweeye igu lamaano.
Soo dhawaada macaamiisheena sharafta lahow. Welcome Carwo Khayraad. Waxaa idiin keenay jiifafkii ugu dambeeyey ee Carwo Khayraad. Khayraad waa wax walba haye, wax walba waad ka helaysaa. Welcome.
Khayraad Furniture.
Qadada iyo jiifkiyo fadhi aad u qashuucdo, qalabka yaalla halkaas, quruxda iyo tayadooda, qiimo aad ku farxayso, Khayraad, Khayraad baad ka heshaa.
Qalanjadaada dhex geey qadi iyo koob iyo roog, wax kastoo qol la keeno Khayraad, Khayraad waa ku diyaar.
Qalabaynta xafiiska, qalabaynta hadda waa qalabaynta xafiiska, sharaxaadda qudheeda Khayraad, Khayraad ba ugu sarraysa.
Gabadhii qiimo sarayso halka ay ku qancayso Khayraad weeye. Ninkow qulqul oo hadda gaar Khayraad, Khayraad waa ballanteenna.
Macmiil, kusoo dhawow xarunta dhexe ee Khayraad Furniture ee ku taala dabka kasoo horjeedka Hotel Dayax. Waxaad kala soo xiriiri kartaa nambarada shashada saaran.
Laxaw jacayl baan qaludayaayo.